Maraan iskuul maamulayo muddo sii horraysaya ayaan ardayda iskuulka joogtaa waraystay. Iskuulka New Hargeysa ku yaallo, iskuulka Elays buu ahaa. Ardaydaan weydiiyey Qur-aanka inta garanaysa. Deedna galaas ilaa lix galaas baan galo oo lix fasal, lixdiiba waxaan ka waraystay Qur-aanka: imisaa xifdisan, imisaa 15 jis xifdisan. Galaaska gebigiisu haddaanu gacanta koru taagin, kala badh wax ka badan baa taagay. Marka weydiiye halkeed dhigataa, waxay lahayn Muasasat Aflax baanu dhigana. Waxay tilmaamaysaa xaafadda siduu u nooleeyey sheekh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo galabta. Cidda Qur-aanka ka shaqaysa iyo dadka u xaydan habeen iyo maalin wakhtigooga geliya inay Qur-aan ka shaqeeyaan, waxaan u malaynayaa inaanay cidna diidanayn inay yihiin dadka ugu karaamada badan. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dad waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka dadka bara, isaguna intuu barto dadkana bara. Sheekh Axmed anagu muddo dheer buu sheekhayga yahay oon xidhiidh weyn leenahay. Waxaan xasuustaa muddo sii horreyso, imka dhowr iyo toban sannadood ka soo wareegeen, ayaan maalin telefishinka Horn Cable TV oon ka shaqayn jiray baan barnaamij ka duubay. Markaa markiinu dhexda sii soconnay ayaanu sheekha iska ka sheekaysanay howlaha uu qofku qabto marka uu kelidii yahay ee uu gaarka yahay. Wuxuu igu yidhi: "Cabdillaahi, isku wada duub, noloshayda gebigeyga Qur-aan waxaan ahayn ismalii ka shaqee. Taasaan Ilaahay weydiisanayaa inaan Ilaahay kula kulmo." Ilaahay ha u dhabeeyo subxaana wa tacaala. Waa taariikh aada u weyn. Maraan iskuul maamulayo muddo sii horraysaya ayaan ardayda iskuulka joogtaa waraystay. Iskuulka New Hargeysa ku yaallo, iskuulka Elays buu ahaa. Ardaydaan weydiiyey Qur-aanka inta garanaysa. Deedna galaas ilaa lix galaas baan galo oo lix fasal, lixdiiba waxaan ka waraystay Qur-aanka: imisaa xifdisan, imisaa 15 jis xifdisan. Galaaska gebigiisu haddaanu gacanta koru taagin, kala badh wax ka badan baa taagay. Marka weydiiye halkeed dhigataa, waxay lahayn Muasasat Aflax baanu dhigana. Waxay tilmaamaysaa xaafadda siduu u nooleeyey sheekh, xaafadda iyo magaaladii oo dhani runtii, weliba si gaara xaafadda New Hargeysa way ku badhaadhay. Markaa mu'asasada Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadka Qur-aanka ka shaqeeyana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciwadkooga dadkuma gudi karaane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannooyin ha ugu bedelo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.